Waxaan aaminsanahay fikir ahaan oo xukuumaddeeduna ay ku shaqaysaa in doorka haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dowladnimada iyo horumarkaba doorka ugu muhiimsan oo bulshada Soomaaliyeed ay soo aragtay 30kii sano ugu dambeeyey. Waxaan aaminsanahay idinka la'aantiin inaan dalku soo gaareen meesha aan joogno. Waxaan aaminsanahay inaad dhibaatadii ugu badneed idinku aad dalka ka soo saarteen. Waxaan aaminsanahay culayska ugu badan inuu idinku idinku dhacay. Waxaan aaminsanahay dulqaadka ugu badan inaad idinku bixisaan. Adduunyada waxay isticmaalaan dadkooda oo dhan. Dadkoodu waa rag iyo dumar. Dunida meel walboo la joogana dumarku ugu yaraan 50% ay ka yihiin. Annagu haddii marka dhaqankeenna uu yahay inaan 50% oo rag ah aan isticmaalno, 50% bulshada kale oo haweenahna aan meel iska dhigno ama xuquuqdooda aan u diidno, su'aashu waxay tahay adduunyada sidee baan rabnaa inaan ula tartanno? Waddanka nagu dheggan oo Kenya ah ama Ruwanda ah ama kan Yurub ah ama Maraykan ah oo 100% shacabkiisoo dhan isticmaala, iyo annagoo dunida 30 sano gadaal uga dhacnay oo haddana weli ku taagan dariiq ah 50% inaan isticmaalno dadkeenna oo ah awoodda ugu badan oo aan leenahay dal ahaan. Su'aasha ay la rabo ragga Soomaaliyeed inay isweydiiyaan oo anigu horreeya waxay tahay: sidee baan horumar ku gaaraynaa? Waxaan soo jeedinayaa marka in la ballaariyo doodda ah gabdhaha Soomaaliyeed haddii ay yihiin 50% in awoodda ay 50% ku leeyihiin. In codkoodu uu yahay ugu yaraan 50%, in meel walba oo looga arrinsanayo danta iyo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed xuquuqdooda dhabta ah la siiyo. Waxaa kaloon aaminsanahay qarnigan hadda lagu jiro adduunyadu inay isbeddeshay, aqoonta rag iyo dumar loo siman yahay, weliba gabdhuhu ay ku sii fiican yihiin aqoonta marka la fiiriyo cilmi baarista ugu dambeysay oo la sameeyey. Waxaa kaloon aaminsanahay goob walboo laga shaqeeyo in ay u wanaagsan tahay dhaqan ahaanta iyo asluubta iyo wax walba in xuquuqda bini'aadanka la daboolo oo qofka xaqiisa lagu tumo. Waxaan rabaa markaa in aad aad uga sii shaqaysaan abaabulkii aad wadeen weligii. Meel fiican aad joogtiin hadda, waa soo bilowdeen, baarlamaankaa ku jirtaan, xukuumaddaa ku jirtaan, baarlamaanada dowlad goboleedyada ku jirtaan, xukuumadaha dowlad goboleedyada ku jirtaan, codkiinna waa la maqlaa. Waxaa runtii laydinku yaqaanaa marka idinka iyo ragga la isbarbar dhigo, haweenka Soomaaliyeed waa dad ad adag oo dulqaad badan oo Soomaaliya dhibka ka soo saaray. Sidaas u malayn maayo in ragga Soomaaliyeed laga sheego. Magac ahaan idinkaa ka fiican ragga, marka inaad sii dadaashiina u baahan. Waxaa kaloo laydinka rabaa, ragganna waa wiilashiinni iyo kuwii aad xaasasku ahaydeen iyo walaalihiin iyo cid walba. Wax walba marka guriga qoysku ka asaasmaa, dowladnimadana qoyskay ka bilaabataa ee carruurtay ka bilaabataa. Idinkaa la rabaa amniga inaad ka shaqaysaan, idinkaa la rabaa inaad ciidankii dhiirigelisaan, idinkaa xogta rasmiga og, idinkaa la rabaa inaad xogta bixisaan, idinkaa la rabaa waxa waddanka khaldan idinkaa u jeeda inaad sheegtaan. Haddii haweenka Soomaaliyeed iyaguna ay kala qaybsanaadaan sida raggu u kala qaybsan yihiin, waxaa yaraanaya rajada dalku uu leeyahay. Maadaama marka tafaraaruqa ka dhex jira ragga Soomaaliyeed sidii burburka uu aada u badnaa, idinkana lama rabo inaad siyaasaddii lagu soo daalay dariiqeeda aa martaan. Waxaan rajaynayaa marka idinku inaad isku duubsataan, isku duubnaataan, isxajisataan, dulqaadka aa muujiseen oo midnimo ay kusii salaysan tahay inaad isku daydaan dalka in la samato bixiyo. Runtii hadda waxaa muuqata rajo weyn. Rajada waxaa tusaale ka ah markaan Koonfur Galbeed nimid sida naloo soo dhoweeyey, Waxaa tusaale ka ah wada shaqaynta madaxweynihiinna iyo dowladdiinna iyo dowladda federaalku ay leedahay. Waxaa tusaale ka ah rabitaanka shacabka Soomaaliyeed soo ballaaranaya. Waxaa tusaale ka ah gobolladiinna Shabeellada Hoose oo ciidamadiinna qalabka sida ay ka shaqaynayaan sida loo xoreyn lahay, meelo badanna la xoreeyey oo cadowgii laga saaray. Waxaa tusaale ka ah shacabka reer Xudur siday isu abaabuleen oo iyagu amniga uga shaqeeyaan. Waxaa tusaale ka ah gabdhaha iyo wiilasha dhallinyarada oo Baydhabo meel walba taagan oo ka shaqeynaya dowladnimada. Waxaa tusaale ka ah idinka isu soo baxay oo u yimid wasiirka sida uga arrinsantaan mustaqbalkiina. Waana meel walba oo dalka ka mida oo aan tagno sidaasaa muuqata. Rajadaas muuqata marka waxaa la rabaa in laga dhabeeyo. Si looga dhabeeyana waxaan rabnaa haweenka Soomaaliyeed inay hormuud ka noqdaan. Waa idiin mahad celinayaa kulligiin, Ilaahay idin barakeeyo. Wixii howl ah waxaan rajaynayaa inaad wasiiradda kala hadashaan, wasiiradda iyo rajaynayaa inaad si waafi ah u wada shaqaysaan. Idinku haddii aadan wada shaqaynina ma siin kartaan adeega gabdhaha halkan joogay u baahan yihiin. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.